Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku tallaabsanayaa horumar iyo waxqabad la taaban karo oo dhanka dhismaha ciidamada, horumarinta xabsiyada iyo dib u dhiska dalka. Ciidanka asluubta ayaa waxay yihiin ciidanka ilaaliya xabsiyada dalka ku xiraysan maxaabiis kala duwan oo isugu jira kuwa dagaal lagu soo qabtay, kuwa sharciga ku xadgudbay, kuwa khatar ku noqday amniga qaranka iyo kuwa ciidanka militariga ka mid ah oo dembiya lagu soo helay. Haddaba muxuu yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed?
Magaca asluubta marka la sheegaayo, asluub markii lagu fasiro luqada ama fahamka ciidanka waa discibliin. Qofkan asluubuu leeyahay, discibliinuu leeyahay laga wadaa macnaha. Marka lagu fasiro fahamka dhaqankeenna iyo diinta aan aaminsannahayne, waa akhlaaqda qofka. Saa suubanaheenna calayhi salaamaa loo soo saaray, waxaa loo soo saaray inuu akhlaaqda dadka dhammaystiro. Innamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq. Marka qofka asluubta ka mid naqanaayo, waxaa laga rabaa waxa uu sheeganayo inay ka muuqdaan. Qof asluub leh, disibliin leh, akhlaaq leh, nadaafad badan, dun iyo dulqaad leh. Intaas keliya ma ahane, inuu akhlaaq leeyahay keliya lagama rabo qofka asluubta. Waxaa laga rabaa inuu akhlaaqda dadka bari kara laga rabaa.
Ciidanka asluubta waxa uu waddanka ka qabtay howlo kala duwan oo ahaa howlihii u qorshaysnaa oo ahmiyad iyo hortabinba u lahayd, kuwaasi oo horey qorshahooda loo dejiyey. Ciidanka asluubta waxyaabaha guusha ay ka gaareen ayaa waxaa ka mid ah inay dadaal weyn ay ku bixiyeen tirakoobka ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo habacsanaan iyo isku dhexyaacsanaan aad u badan ka jirtay, oo markii dambe guntiga dhiisha laysaga dhigay sidii loo tirakoobi lahaa loona nidaamin lahaa iyo howlo kale oo aada muhiim ah oo laga qabtay.
Ciidamada asluubta waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabay inay ahayd tirakoobka ciidamada guud ahaan qalabka sida iyo tirakoobka ciidamada asluubta. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Hagaajinta nidaamka ciidamada asluubta dhexdooda, in la sameeyo hanti dhowr, in la sameeyo nidaam idaari oo shaqaynayo, waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Waxaa kale lagu guulaystay dib u habeyntii taliska usluubta guud ahaan, oo aada u jeedaan taliska usluubta kumeelgaarka halkan hadda si u nidaamsan yahay, iyo taliska usluubta ex control ku yaallo asigana dhisan, iyo xabsiyada dalka oo dib u habeyn lagu sameeyay, xabsiga dhexe iyo xabsiga weyn oo ku yaallo ex control oo MBCC loo yaqaano oo standard caalami loo dhisay.
Xabsiyada kala duwan ee ku yaala dalka ayaa waxaa ku jira maxaabiis badan oo kala duwan, dembina ka galay dalka iyo dadka iyo diintaba, kuwaas oo u baahan inta ay muddadooda xabsi ay ku dhammaysanayaan lagu maamulo halka ay ku xabisan yihiin. Middaana mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay ciidanka asluubta oo ay howshoodu tahay, sidoo kalena ay dhaqan celin ku sameeyaan dembiilayaasha ku xihan xabsiyada oo ay maamulaan, islamarkaasi halkaasi ku bara maxaabiista Xirfado kala duwan iyo horumarintooda si markii uu xukunkooda u soo dhammaado ay ula qabsan karaan nolosha ku sugaysa dibadda xabsiga. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya oo ay hoostagaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa miiska u saaran howlo kala duwan oo kala muhiimsan ay tahayna in la dhaqangeliyo muddooyinka soo aadan, oo ay ka mid tahay sharciga lagu maamulo xabsiyada, soo celinta dhammaan xarumaha ay leeyihiin ciidanka asluubta si ay u suuro gasho ballaarinta iyo tayeynta howlaha ciidanka asluubta si dib u dhis iyo dayactir loogu sameeyo.
Aniga waxba ma qabanin, waxqabadkan waxaa muujiyey ciidanka asluubta. Sawirada la qaadayo, meelaha aan tagayna iyo waxa aan qabanayna, dhismaha guriga iyo bannaankan weyno caawa aan fadhino, barxadda xafiisyada dhexdeeda iyo kuwo kaloo inta aan la soo dhigin, intaba waxqabadkeeda dhismo iyo horumarinteeda waxaa qabtay saraakiisha ciidanka asluubta oo farsamooyin badan yaqaano, kaashanaya farsamooyinkoodii ayaa shaqadan qabtay. Anigana magaca ayaguna waa u mahadnaqayaa sida qurxan oy iila shaqeeyeen ama ay haddana diyaar ugu yihiin inay iila shaqeeyaanna waa uga mahadnaqayaa. Waxaad nagu ogtihiin annaga meeshii shaqada ay nooga soo toostay inaan dhab siino oo aan ka soo baxnaad nagu ogaanaysaa. Haddii aan ka soo bixi weyno oo aan qaban weynona, iskama joogayna, cidna dhaanta halla keenaan leenaho, halkaasaan ka baxayna.
Waxaan ku tala jirnaa inaan dib u eegis ku sameyno insha Allah sharciga xabsiyada, maadaama dalka uu nidaam federaal hadda galay oo xabsiyadiina ay ballaaranayaan. Dib u eegistaasna insha Allah way socotaa. Waxaa kale barbar socdo oo tubta amniga iyo cadaaladana ku jirto oo taliyahana oo ka dhabeeyay halkana la joog, xarumihii usluubta ay lahaayeen taliska usluubta lahaa in dowladda gacanteeda lagu soo celiyo, dayactirna lagu sameeyo. Waxaa noo qorshaysan in xarumo badan la dhiso, la soo celiyo oo isxilqaana lagu dhiso.
Maamulka xabsiyada ee haatan jira maaha heerkii loogu talagalay in lagu maamulo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, midaasi ay u baahan tahay in si weyn looga taxadiro lana gaarsiiyo heerkii loogu talagalay. Xabsiyada qaarkood ayaa maxaabiistu waxaa u suura gasha inay helaan isgaarsiin ay kala xiriiraan dibadda xabsiga, midaas oo ka reeban in maxbuuska uu sameeyo ama in loo oggolaado inuu sameeyo xiriir dibadda ah, midaasi oo ka hor imaanaysa shuruucda xabsiyada.
Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya inaan si daacad ah ugu shaqaynaayo diinta, dadka iyo dalka, ilaalinayana shuruucda dalka.